Barakaatu. Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Taariikhda waa bisha afaraad 2023-da. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Allah hadduu qadar, waxaan idiin soo bandhigi doonaa boosas afar boos ah, aadna loogu baahan yahay, micnaha qofka leh baa daruuri u ah, lacag aada ugu baahan. Dhulka daroonkaa ku kiciyey aan ku duubay, dhul ahaantiisa waa dhulkan aa aragtaan. Dhulku wuu siman yahay, wuuna quruxsan yahay. Sidoo kale waxaa aragtaan badda Jasiiro. Dhulkan ma idin dhahayo jasiira looga lugeyn karaa, mana idin dhahayo waa deegaan, mana idin dhahayo deegaan u dhow yahay. Xaqiiqadan idinkaga sheegaya, go-aanka idinka iskale inaad qaadataan, inaad ka tagtaan. Ani mar walbo waxaan idiin ahay safiir. Safiirna sidiisu ama sahayga qofka la yiraahdo ee sahan ahaanta loo dirsado laaya kadib been ma sheego. Marka sahankaan idiin ahay waan inaan idiin sheego meesha waxa ka jiro dhulkan. Anaga horta wax badan maanan usoo soconin, adi 30 daqiiqo wax ka yar aa lagu imaan karaa. Ceelasha biyaha kasoo baxnay. Badda Jasiirana wuxuu u jiraa 3 kilomitir iyo bar qiyaas waay, maanan teginin badda, ma aanan xeebta xaggeeda inta aaday kilomitir ma saarin, laakiin qiyaasta uu u jiro. Hadda markaa daroonka ku kiciyey aa iska qiyaasay. Qiyaasteeda saxna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Dhulkan waa finti, waa 20 20, waa dhul sharaf leh. Dhulku markuu finti yahay waa sharfan yahay. Beeshaas hadda arkaysin waa la degan yahay, dadka degan magaalada u shaqo tagaan kana soo noqdaan. Sideedana dhulka ma ahan mar walba lagama raadiyo faa-iido 100% ah, sababtoo ah waxa weeyaan wax Ilaahay gadgadinayo, maamul Ilaahay buu ku socdaa. Anaga meel aan malaynayna inay 100% kor noqon doonto aa dhaqaaqi weyn karta, laakiin dhulka waxa laga raadiyo oo dadka uu u anfaco waxay tahay lacagtan maanta aa haysid ma sii hayn kartid. Haddaadan meel gashanin way kugu baxsanay, ma kuu joogayso. Laakiin dhulkan gasho, haddaa gashato lacagtaadiioo sidii ahaa soo ceeshan kartaa oo wax kuu koreen. Ma idin dhahayo meeshaan beri maahana beri dambe ama sanadka soo socda ama 2 sano kadib deegaanay noqone, laakiin waxaan idin leeyahay sanad ama 2 sano haddaa haysaan lacagtaa ka bixiseen, lacag baa idinkugu siyaadayso, waa ka faa-idi kartaan sidaan anaga rajeynayno, lacagtaadina way kuu badbaadaysaa. Qofaa wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan, dhulaa katay 5 sano ka hor, waxaa ka bixiyey $5,000, maantana wuxuu marayaa 6,000. Maxaan ka istafiida? $1,000 kortay. Okay, 5,000 oo aa dhulkaas gelisay, haddaadan dhul gelin lahayn oo aa haysan lahayd, ma hayn lahayd? Waa maya, way kaa bixi lahayd. Meelay ku baxdoo macno lehna maada sheegteen haddaadan ganacsi gelinin. Ganacsi haddaa gelisane 50-50 bay arrintaada noqon lahayd, inuu kuu faa-iido ganacsigana leh, inuu kula khasaaro kula degtana leh. Laakiin dhulkii marnaba khasaaro maadan kala kulmin, lacagtaadii oo nadiifaha ka heshay. Ilaa may $100na kuu korto, laakiin lacagtaadii oo sida hore kuu ahaa kala noqotay. Marka ma adaa faa-iido qaba mase khasaaraa qabtaa? Maskaxda saliimka waxay ku siinaysaa ganacsigu waa 50-50. Waa macquul inaad ku bulaashid oo 5,000 shan kale kuugu daro Ilaahay. Way dhici kartaa, way dhici kartaa 5,000 3,000 inay kaa khasaarto oo 2,000 aa ka ciinsatid, way dhici kartaa. Inuu sida ahaadana way dhici kartaa. Laakiin dhulka wuu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay dhulka lacagtii aa gelisay beri ka maalin ayadiyaa kala noqonay ama ayadiioo ziyaadalaha kala noqonay. Xaqiiqdii marka dhulku anigu waxaan aaminsanahay haddii qofka marka ugu horeysa aan lagu gaadin oo aan lagu qayaaninin, khasaaro ma lahan. Waxaa laga yaabaa khayaanadu dhowr nuucay u dhici kartaa. Qofkan dhulka kuu iibinaya inuu og yahay way dhici kartaa, inuusan ogeynna way dhici kartaa. Tusaale, boos eriyadiisa dhulka ku yaala qiimihiisa uu maraayo 2,000, adiga waxaa lagaa siiyey 3,000 ama 3,500. Waxaa lagu dhahaa boosaa kuu hayaa meeshaas ku yaala, saas saas eh, waa lagu macneeyey, ceebihiisa laguma sheegin, dhulkala midkaa laguma sheegin. Waxaa lagu dhahaa intaasuu joogaa. Adiga meeshii ma ogid, lilaahi waa dhiibatay, intiyaa lagaaga bixiyay. Sanad kadibaa waxaa dhahday booska hala ii gado. Waxaa lagu dhahay 3,000 mara ama 3,500 mara. Waxaa leedahay okay, maxaan ka faa-iida dhulkan? Marka horaa qiimahaas ka bixiyey, waa dhul faa-iido ma lahan. Adeer, adigaa gaadan, adiga aa marka hore qiimaha saxdaahu maraya aan lagaa siinin.
Haddii 2000 lagaa sii lahaa, sanad kadib 3000 aa ku heli lahayd, faa-iidaa qabtaa, leanoo labadaas kun ganacsina fiicanna maku baxsan kartid oo makuu goynayso, wayna ku dayn lahayd, dhulna ma haysan lahayn, lacagna ma haysan lahayn. Muhiimadda waxa weeyaan marka qofka jeeb yar iyo qofka jeebka weynba inaan u keeno dhuluu ku qanci karo. Dhulkan meeshaas hadda gaariga yaalaa aa taaganahay, astaqfirullah, waa fadhiyaa, ma taagnin. Dhulkan dhul aada u nimceysan, Ilaahay ugu gargaaro waaye. Roobaa ku da-ay, cagaar dow qurux badanaa kasoo baxay, caradiisuna waa caracadkaas nadiifka ah. Baddi Jasiirana waa taasaa, xeebtii bacadkeeda waa kaa, waa aragtaan, laakiin uma dhowa xeebta, intaasoo kilomitru u jiraa ma idin dhihi karo. Laakiin waxaa si waadaxa idinkugu sheegayaa, dhulkan deegaan hadeertaan ma lagu xisaabinayo, laakiin waa dhul bararis ah. Dhulalka lacagaha inta la gashto lagu ilaashado, ayaan kadib lasii iibiyo, sanado kadib lasii gato, lagasii beec mushtara waay. Leanna dhulku waa ganacsi, waa hanti, hanti aan khasaaro lahayn waay, ganacsi aan khasaaro lahayn weeyaan dhulku. Qofkii dee Ilaahay khasaaro uga dhigan waa meeshiisa, laakiin 95% dhulku waa ganacsi aan khasaaro lahayn. Waana cabir ahaan dhul 20 20 ah, nadiif ah, goof ahaan iyo dukumenti ahaan nadiif ah, Shabeellada Hoosena ka tirsan. Bacadka Jasiire iyo xeebta Jasiirana aad sidaas uga arki kartaan annagoo kortaagan. Qiimaha halkii boos lagu rabana uu yahay $800. $800 markaa idin dhahayo laastigaan idinkaga qabto kun kun baa layiri xaqiiqatan, laakiin waxaan ku yiri 1000 haddaa dhehaysid ma baahnid. Qofka intaanan adinka idin horkeenin muuqaalka anigaa lasoo dagaalamo. Waxaan ku dhahay 1000 inta aad taagan tahay ma baahnid, laakiin dhulkaas 800 haddaa dhahdid waa la iibsan karaa, waa ku qaadan karnaa, lianoo faa-iida nooga muuqato. Saasaan kusoo kala tagnay. Xaqiiqatan 800 maanta haddaa ku heshane waa ka macaashee. Dhulku markuu finti noqon uu yahayna, ha fogaado ha dhawaado, ceeb ma lahano. Waxawaaye cabirkiisaasuu ku gadmaa, cabir weyn oo maasha Allah ah waaye. Qofka weliba hadda iibsadoo laga gadanayo waa qof dhulka ka ganacsadoo yaqaano dhulka macnihiisii, faa-iidooyinkiisii wuxuu yahay, oo xitaa lama dhahayo qof miskiin ahoo awal marka hore la gaaday amuu yahay. Waa qof dhulka yaqaano, aqoon buuxdana u leh, ee meesha ugu fiican ka xulanayo ka qaadanayo. Dhul ahaana waa dhulkan carada macaan oo carada quruxsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay baana siiyey dalkan. Markuu roobka ku da-ana sidaan u quruxda badan, markuu xitaa abaarta yahayna nadiifka oo caradiisa waxba kaa raacaynin. Waxaa idin leeyahay dadka jeebka yar ee aan awoodin haniya jabinina, dhul lacagtaa haysataan idin gooyaad heleysaan. Dadka kale oo lacagaha fiican haystaanna dhul lacagahooda u qalmay helayaan. Qolo walbo jeebkeedan insha Allah ugu adeegi doonaa. Waa mahadsantihiin. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.